Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo shacabka Etoobiya la hadlayay ayaa yidhi: maanta laga bilaabo waad soo booqan kartaan webiga Abaay, albaabada ayaanu ballaqnay, dhaqaalihiinni iyo lacagtiinni la baxdeen, kaalay arka midhaha ay dhashay iyo gebi ahaanba meesha waxa ee ka jira dhabta si aad noo aamintaan, buu yidhi, dadaalkii aanu ku bixinay in gebi ahaanba Etoobiya ay fiqriga gaajada ka baxdo. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay ka guulaysatay cadowgeedii, Etoobiya waxay ku guulaysatay diblomaasiyadda, caqabad kasta oo gudaha Etoobiya ka jirta buu yidhi noocay dooniba ha noqotee waxaa aabbo u ahaa buu yidhi webiga Abaay hirgelintiisa oo wax badan nagaga fadhiyay. Maanta laga bilaabo, wuxuu yidhi, tixgelin ayaan dunida ka helaynaa, siyaasadeenna ayaa kortay, mashruuc mashaariic waaweyn ayaan furi doonaa, cadowgeennuna waa uu jabay, buu yidhi. Gooniow, hadalka Abi baa yidhi, wuxuuna leeyahay caqabad kasta oo Etoobiya ka jirta maanta waa la xallin karaa, hadday doonto dagaal ha noqoto, buu yidhi. Oo wuxuu leeyahay webigan Abaay baa dalkan webiga ka degi lahaa buu kuleeyahay xalintiisa, maadaama dhaqaalihii dalka halkaa ku maqnaa. Marka wuxuu leeyahay cadowgan waa jabay, waana ka guulaysanay. Masar ma laga yaaba inay sidaa ku aamusto maadaama Abi leeyahay maanta laga bilaabo waad booqan kartaan?
Horta Masar iyo Etoobiya dagaalkeeda weji kaloo leeyahay, laakiin hadday tirahdo Abiy Axmed hadduu yirahdo wax walbaa lagu xalin karaa, Etoobiya xalin kartaa ama awoodday u leedahay in wax walba xaliso, waa beentiis. Wuxuu xalin waayey gudaha dalka Etoobiya oo qoomiyad qoomiyad lasu dagaalayo oo dowladda Etoobiya lala dagaalayo, waxyaabahaasoo xalin lahaa haddii uu asaga gudaha dalka Etoobiya awood uu ku leeyahay waxbaa xalin karaa. Midda kale, Masar waa lasoo booqan karaa. Masar naftigeeda ma rabto inay duqeyso webigan, oo hadday duqeynayso mar hore duqeyn lahayd, laakiin waxa uun guubaabin waaye oo waxay leedahay bal hala cabsi geliyo. Marka Abiy Axmed webigiisa iyo barnaamijkiisa wuu wadan doonaa, ama maamul asaga ka duwanaa imaan doono wax bedeli doono, ama asaga ayaa markaas dagaal geli doona, dagaalkaasaa lagu ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Marka dowladaha Masar iyo Etoobiya dagaalkooda xitaa wuxuu soo gaaray Soomaaliya ayuu soo gaaray, oo hadda saraakiisha ugu sarreysa ATMIS la kulantay, oo maxaa la kulantay taliya Jenaraal Odowa, kuwa Masaarida ilaa hadda Muqdisho kusugan yahin dhowr habeen. Marka xaalad jahwareer ay ku jirtaa Etoobiya. Marka Itoobiyana maalinba wax cusub sheegto, marna bad sheegto, marna Eritrea sheegto, marna Faana sheegto, marna Soomaaliya sheegto, waa waxa iska caadiya, sababtoo fadhi ma fadhiyaan, waxaa orodaa ku furan dowlad dhan oo orodo ku furan tahana meel ay ku degi doonto lama yaqaano. Marka waa la socon doonaa si walba ahaataba Abiy Axmed iyo maamulkiisa wax maanta natiijaa la dhihi karo Etoobiya way usoo hoyeen ama guul ama taariikha ma jirto.
Waa maasida Gonow. Masar iyo Soomaaliya, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa ka hadlay, waxay dhaheen Masar iyo Etoobiya waa laba dibi, labaduna midkoodna ma jeclo Soomaaliya oo dhisanta. Hadda Masar waxaa laleeyahay duulaanka ay Soomaaliya ku imanaysa ama ay leedahay ciidamada UNSOM ka mid noqonaya, dad baa waxay ku turjumeen Soomaaliya rabtaa inay burburiso, oo inta yaree la yagleela bay rabtaa inay burburiso oo xidhiir la samaysato maamul goboleedyada, ayadaa ka cadowsan baa laleeyahay Itoobiyada hadda faragelinta lagu eedeynaya. Arrinta sidaad u aragtaa?
Walahi dee Masar inay Soomaaliya inta imaado ay maamul goboleeda xiriir la sameyto wax micno ma sameynayso, dan goonina kama laha Masar, maxaa la yidhaha, maamul goboleedyada, laakiin inay Etoobiya kala dhex dagaasho dan saas inay leedahay dhici karto, oo waxaa waaye Soomaaliya inay burburiso maanta Masar wax micna ugu jira male, laakiin Imaaraadku kale waa laga filan karaa, sababtoo Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu badaha qaato, laakiin hadda Masar bada uma socoto. Haddee badaha u socoto waa la dhihi lahaa.
Masar maxay u socotaa?
Masar de waxay u socotaa in maxaa la yidhahdaa Etoobiya
Maxay interest ugu jira inay gudaha Soomaaliya ay ka howlgasho?
Culays Etoobiya inay saarto.
Qaabkay u saari kartaa?
Waxay u saari kartaa Soomaaliya inay ciidamadeeda joogaan, diyaaradaheeda joogaan, saldhigyadeeda joogaan, hawada xataa Etoobiya iyo sawiro laga qaadi karo, kaamerooyin laga qaadi karo, lala socon karo, go-dana ku jirto, dhinacyada ay ka jirto, waxaasoo dhan ku caburin kartaa. Marka cadaadis waaye oo Itoobiyana kuma faraxsano, waatan qaylinayso haween balada Masaraana soo dul degtay, Masaraana soo weerarayso, gadaa la soo dejinaa, xaaladdu waa nagu adagta, waa iga dhahaya. Marka culays ay u aragtaa in maanta dal deris kula ah, dal cadow kula ah, inuu markaas kusoo biiro oo soo dego, ee hadhowna Khayre lagaa soo duqeeyo, halkaana infantry ay ku joogaan, waa culays iyo wadnaqabad. Marka taasaan aaminsanahay. Laakiin Masar in maanta ay leedahay Soomaaliya aan anigu burburinaya, siyaasad qaab diblomaasi u burburin kartaa oo siyaasad kale uga qayb qaadan kartaa ama dhaqaale kale ku bixin kartaa, laakiin ma aaminsan in ciidankeeda yimaado. Laakiin dowlad deris kula ah oo dhowr kun oo sano aad dagaashanadeen ee dalka Etoobiya la yihahdo, Masar ayagaa ka dara. Masar waxaa beri ka maalin waa wadan aan deris ahayn, danna way u baxayaan oo iskama degi karaan Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa weli sii wada tacadiyada waaweyn ay ka geysanayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaan hoostaga degmada Fiiq ee caasimada gobolka Erara ayaa waxaa ka dhacay dil ay geysteen saraakiil ciidan oo halkaasi jooga. Xabad bay ku fureen gabdho meel maqaayada ku sugnaa. Kadib xabaddaasi dhowr qof ay haleeshay, gaar ahaan gabadh bay si xun xabaddaasi ay ugu dhacday oo loola cararay isbitaal ku yaalla magaalada Fiiq. Dadku kacdoon weyn ayay muujinayaan. Weli waxaa sii socda ciidamadu inay xabad nool dadka u adeegsanayaan, hadal qof hadduu ka soo baxana xabad lagu dabamarinayo.
Waxaad moodaa hay-adaha amniga deegaanka Soomaalidu inayna u tababarayn gebi ahaanba la macaamilka bulshada iyo dad aan hubaysnayn sida loola dhaqmo. Ciidamadu waxyaabo badan oo xabad ayna keeni karin oo xabad sokadeed la isticmaali kara ayaa jiri kara, oo inay tear gas la isticmaalo, inay ul la isticmaalo, laakiin inay xabad nool qof hadal lagu dhufto waxaad moodaa inay nooc burcadbadeednimo ahay tahay, oo ay nimankan aan ciidan dowlad lagu tilmaami karin, laakiin ayina xoogo gaangisaa oo hub gacanta loo geliyey, sharci kaa qabana una jirin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxyaabaha uu eedeymaha waaweyn kala kulmayo iyo shacabkii oo sii gadoodaya ayaa ahaa ciidankan ay xabaddu ka soo horreyso, gebi ahaanba disbliinku uu ka lunsan yahay waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Dhanka waxaan tegaynaa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar dul dhigay ciidanka Somaliland. Wuxuu yidhi qof kasta oo qof gudaha Somaliland jooga, gaar ahaan Itoobiyaanka taabta, sharciga ha lagu dhoweeyo. Annaga Etoobiya, wuxuu yidhi, taariikh dheer saaxiibtinimo weyn baan leenahay, mana aqbali karno in dad Etoobiyaan ah oo magan noo ah la dhibaateeyo, lamana dhibaateyn kara buu yidhi inta anigu aan joogo. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniyow, maalmihii ugu dambeeyey muuqaalo waxaa soo baxayay dhalinyaro Etoobiyaan oo magaalada dhexda lagu garaacayo, kuwo muuqaalo laga duubay oo ama la jeebeeyey. Sidoo kale asna muuqaalo kale waxaa soo baxay gudaha Etoobiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo saasoo kale la dhibaateynayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi ciddii qof Etoobiyaana il bidix ku fiirisa, il qaloocan ku fiirisa, sharciga ha loo geeyo yidhi.
Taas waxay muujinaysaa dee culeys moogtahay qaniya qaniya kaafajisa Soomaalida dhahdaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro oo dadkii raafay, falcelintii ka dhalatay iyo buuqii waxaa loogu sii daray in baraha bulshada laga duubo Oromo la garaacayo oo gudaha Somaliland. Taasaa marka waxay keentay caqabad. Marka Harar, deegaanka Harar ayagana laga duubay wiilal Soomaaliyeed oo ayagana kasoo jeeda Somaliland, ayagoo xabadka haraati laga gelinayo, Oromadu qori la dul taagan tahay. Marka taas waxay muujinaysaa in dhan walboo la joogaba in la heli karo, qolada dhinacan laga heli karo, qolada kale dhinacan laga heli karo. Waxay muujinaya marka in dhibaato shacab in laisku adeegsado ama shacab la garaaco waa ficil khaldan waay. Marka Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo Itoobiyaanka la taabanin, wixii sharci darro ku joogo maamulkaa la xisaabtamaya ama dowladda meesha joogtaa la xisaabtamaysa, laakiin in maxaa la yidhahdaa la jir xumeeyo, la suurad xumeeyo ceeb waay. Waa uu ku saxsan yahay inuu joojiyo fadqalalaha lagu sameynayo ama jirdilka dadka shacabka loo geysanayo. Dadkan waa la raafi karaa, waddanka waa laga saari karaa, laakiin waxaa looga saari karaa sifo ay maamulka og yihiin ama Cabdiraxmaan Ciro og yahay. Si walba ahaataba, arrintaasi waa arrin wanaagsan in aan maanta dagaal aan lagu maxaa la yidhahdaa awood sheeganin dadka ku sugan ee Oromada gudaha dalka Soomaaliya inay bad dhulka sheegteen iyo inay aweys ku dugnaayeen iyo waxaas way jirtaa, laakiin waxaas waxaa ka keenaya dee waxaa waye bad jaceylka iyo nolosha ay rabaan Soomaaliya inay la wareegaan. Haddii marka la rabo in layska celiyo dadkan, mar horaa la dhihi lahaa warnimada naga jooga oo dhulkiina jooga, dhulkana faraha ka qaada, si sharci daraha noogu soo gelina, faraha naga qaada, taasaa ku filan. Laakiin dee waa muuqaalaan ka duuba haddii la yihahdo, adna kuwada muuqaal laga duuba, hadhowna meel cidlaa imaanaysaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaari. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gibaha barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.